Shaweynta Soomaaliyeed oo saaka isugu soo baxday garoonka weyn ee Muqdisho, isugu soo baxday ayagoo shuxuurtooda ku muujinaya ku aadan diiditaanka Yuhuuddu ay ku soo gadarootay dalkooda, ayagoo diidanoo ku muujinaya isugu soo baxay, weyni salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yuhuuddu waxay tahay waa laga hadlay, culummadayni u waaweynad Soomaalida hadashay, taariikhda Yuhuudda ay ka sheekeeyeenoo fogeed, midda cusuba haddana aanu kaaba u jeedna. Yuhuud waa yuhuud, gaaloo dhan waa gaal, laakiin yuhuudda waa ka duwan tahay. Soomaaliya in gaal yimaado dhibaatayhaahu ma cusba, ay isugu ordahuna ka tegi jiray. Haddana waxaan ka aaminsanahay hadafka ay leeyihiin iyo rabitaankooda iyo muraadka ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya inuuban dhaqan gelayn oo dhabarjab iyo dhibaato ay kala kulmaayeen ayaan ognahay. Waxa uu caqli celin mudan, dadka mahadigan waa dad fiican, laakiin maamulaa ka xumaaday. Haddaad madaxa beesho meelo kuma fiya baa la yidhaah. Waxa waaye dadkaas wax ka sheegi mayno kale, laakiin in maanta yuhuud miciin lamida la keeno waxa u sababa qofka hoggaaminaya u sababa oo dhahaya aan cugsano kuwa. Waxaa jooga dad islaama, waxaa jooga dowladdiiga dadka ay ka tirsanaayeen ayaa joogaan oy imaan karaan waqooyi gobolkan ka mido, waqooyi ma dhihi kariye, gobol ka mida waaye. Waxaa u bannaan inay yimaadiin yacni Soomaaliya oo ay waxay rabaan weydiistaan ayaa u bannaan. Waxaa kaloo xaqdarro ah garoonkan dadka ka buuxa walaa ka dhexeeya hal qofa ma dhiibi karaa, ma dhiibi karo. Marka waxaa la bixinaya wuxuu dhaxal waaye, waa dhaxal Soomaaliya, Soomaaliyaa leh, nin ka miduhu ma dhiibi karo, waa khalad. Yuhuud waxaan leenahay ka baxa meesha, ka taga, iskudayga ka naqdha, ficilkana ma samayn kartiine, inta yaroo iskudaygaa ka laabta. Firtiinna iyo farciinna waa naqaan, firtiinna farciinna baa Allah gooyey, waa la yaqaan, si fiicana loo yaqaan. Diin lagama faa'iido, deeq lagama faa'iido, derisnimo ma leh oo Falastiin ay eber ka dhigeen ood og tihiin. Haddana waxay rabaan inay dhulka Soomaaliya ay saas u gashadaan oo ay ku duugtaan. Iyadana waa diidnay, culummadu waa nooga digtay, waa ka taariikhayeen, annagana waa ka digaynaa. Hoggaankayna oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan dowladda Soomaalidaba go'aanka iyo mowqifka ay ka qaateenna waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idinku garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa iskudayga hore waa iskuday ee ficilma fuline, iskudayga hora iyo damacoora inay ku hingoobaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.